Aynu ku bilownay maamulka Hirshabelle ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Dhinaca kalena wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu saameeyey fatahaadiga oo ka sameeyey webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in badi indhaha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabelle ay isha ku hayeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ha yeeshee sida uu sheegay ay jiraan degmooyin badan oo ka mid ah labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo uu ka kooban yahay maamulka Hirshabelle sida Buulo Burde, Balcad, Jowhar, Mahada iyo deegaano kale, islamarkaana dadkii deegaanadaas ku sugnay xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan ee ka mid tahay dhanka nolosha, islamarkaana dadkii fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka barakacay ay xilliga haystaan baahi dhinaca nolosha ah, islamarkaana qaarkood sida uu sheegay taasi ay keentay in cudurro kala duwan ay ku dhashaan, sidoo kalena ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo aan halkan lagu soo koobi karin, isagoo baaq u diray hay-adaha gargaarka, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dadka daneeya arrimaha la xiriira dadka ku nool deegaanada Hirshabelle.
Xaaladda webiga Shabeelle meesha ugu darreeday joogtaa, dhibaatadii Beledweyne gaartay caalamku waa wada aragay. Dowladda Soomaaliya iyo maaragtay qof kasta ee dhibaatada dadkan ay xanuujinayso waa ka soo falcelisay, waan u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo, dhibaatadu way ballaaratay. Degmooyinka la jeedo webiga Shabeelle, hadday tahay Buulo Burto, hadday tahay Jalalaq, hadday tahay Jowhar, Balcad, biyihii dhibaatadan gaarsiiyey Beledweyne way gaareen. Sidaad og tihiinna dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshooda waxay ku tiirsan tahay tacab oo waa beeraley. 99% waa beeraley. Waxay u qaybsanaayeen qof beertii tacbanayso iyo qof uga shaqayhayso. Noloshooda dhan tacabkaasay ku tiirsaneed. Wax haba yaraatee maanta tacab ee ka jiro laga bilaabo Beledweyne ee lagu geeyo degmada Balcad, waxay jiinka ahay dadkii waxay dhex tuuran yihiin tuulooyinkii afarta gaarna biyaa ka galay. Wararka ugu dambeeya hadda iga soo gaarayay degmooyinkaas qaar ka mid ah in dadka barar uu ku bilowday, dadka ay dhibaato barar baahi awgood ay u bararowhaynaa lay sheegay. Waxaa ka dhalan karto dhibaato bini aadna midda u weynaadaa ka dhalan karto haddaan gurma deg dega loo helin. Dadkaasu noloshoodu beeraleey ahaayeen, xoola ma lahayn, beerihiina way baaba'een. Mana le waad ogtihiin dadkaasu dad wax kaydsada ma ahan. Waxay helaan waxaa waaye dad xoogsataa oo noloshooda waxay maanta soo gala ay ku maareeyaan caaway ahaa jirtay. Ninka xoogsa jirana wuxuu meeluu ka xoogsada ma leh kii tacab.
Weli waxaa gobolada dalka Soomaaliya badi ka socda gurmido kala duwan oo la gaarsiinayo dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadana sidoo kale ay socdaan dadaalo kala duwan ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka jira. Wararka ayaa haatan waxa ay sheegayaan in maanta guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eed, iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigaas ay ku midaysan yihiin la filayo inay tagaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay gaarsiiyaan gargaar kala duwan. Horaantii toddobaadkii hore ayay ka baaqdeen safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne kadib markii roob inka badan 8 saacadood socda uu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Ha yeeshee maanta qorshuhu sida uu yahay, si aan wararka ku helayno, ay tegi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si dadka halkaas ku nool gargaarka ay ugu talagalay u gaarsiiyaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi inkastoo aan la xaqiijin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ku hoyday degmada Berdaale ee gobolka Baay, oo sidoo kale ay saameeyeen daadad ka dhashay roob halkaas ka daay, la filay inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aada u mahadsan yahay wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta, balse waxaan idinka raaligelinaynaa halka uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku hoyday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ma uusan ku hoyan, waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ayaa shacabka degmada Berdaale iyo maamulka Koonfur Galbeedba waxa uu sheegay in ay wax ka qabteen dhibaatooyin fara badan oo u geystay daadad Ka dhashay roobab ka da-ay degmada Bardaale ee gobolka Baay, wuxuuna sheegay in saameyn badan ay ku yeelatay kadib shalay ra-iisul wasaaraha oo tegay degmada Bardaale. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanada maamulkaasi in ay bixiyeen juhdi fara badan, isla markaasna ay kaalintooda ka qaateen caawinta dadka ka barakacay daadadka ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolka Baay. Wuxuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu baaq u diray hay-adaha gargaarka, cid kasta oo wax awooda in ay gurmad lasoo gaarto shacabka degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Aragnay dhibaato badan oo haysato dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqataa in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelayaa. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maantay, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo shalay tegay degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxaana uu sheegay in dadka ku nool degmadaasi ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay daadad kusoo rogmaday. Markana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa markii ugu horeysay faahfaahiyey waxyaabihii xilka looga qaaday, isagoona ku baaqay in shirar looga tashanaya ayaha Puntland la qabto. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Cabdixakiin Dhoobo Daareed, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan waxa uu uga hadlay kalsooni kala laabashadii ay ku sameeyeen xubnaha baarlamaanka Puntland. Waxa uu sheegay Dhoobo Daareed inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee sharciga ah, wuxuuna tilmaamay inay waxma kama jiraan tahay kalsooni kala laabashadii lagu sameeyey. Waxa uu ugu baaqay waxgaradka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo laga hadlayo aayaha maamulka Puntland.
Kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo. Kan afraad wuxuu ahaa baarlamaankaoo xidhnaa oo sifo sharciga ku xidhnaa in xoog lagu furto. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyaddii Puntland oo lagu ciyaaray lana laalay. Waataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama facaaishaasi marka la ururiyo wax Puntland la yidhaahdaa ma jirto, laakiin koox danaysataa baa jirta. Marka insha Allahu taladaydina horaan uga soo jeediyey, saxaafaddana intaasaan leeyahay. Anu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda Puntland baan ahay, waana ahaan doonaa haddii alla yidhahdo wax kastay dhoobdhoobaan ilaa laga helayo tala dee dadka aan matelo oo reer Puntland ha ahaadeen ama gobollada gaarka aan usii matelo ha ahaadeene ay tala rasmiga ka gaarayaan. Anuun baa ahaan doona guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa. Saxaafadda marka waxaan leeyahay insha Allahu iyo hadalku idinka xumaanin, mar dambena ayay soo bixin guddoomiyihii hore.
Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa khamiistii aynu soo dhaafnay waxaa kalsoonidii hoggaanka baarlamaanka Puntland kala laabtay xubnaha baarlamaanka maamulkaasi.
Markana faahfaahino dheeraadaha ayaa laga helayaa dagaal ururka Al-Shabaab ee ciidamada maamulka Jubbaland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdi Cali ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo faahfaahinaya.
Dagaalka oo dhacay xiliyo kala duwan balse isku dhodhow ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaahda Cabdalla Biroole iyo sidoo kale deegaanka kale ee la yidhahda Baar Sanguni oo isku muuqda, kuwaas oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo saldhigyo halkaasi kuleh ayaa waxaa weerar kusoo qaaday ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in daqiiqada dagaalka uu socday kadib ay Al-Shabaab dib uga laabteen goobihii ay weerarka kusoo qaadeen. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigyadooda ay iska caabiyeen. Ma jirto wax faahfaahin khasaare ah, ma jirto wax khasaara oo ay sheegeen, mana sii faahfaahin xaaladda dagaal ee ka dhacday duleedka Kismaayo. Dhinaca kale, kulan looga hadlayay ammaanka iyo howlgallada Al-Shabaab waxaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ku yeeshay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxaana Kaasi lagu go'aamiyey in ay ciidamada Jubbaland bilaabaan howlgal Kismaayo culeyska looga qaadayo, maadaama inta badan saldhigyada iyo kontaroolada laga ilaaliyo ay ururka Al-Shabaab weeraro kusoo qaadaan, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo mararka qaar ay saameyn ku yeelato marka dagaal laga sheego duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ayaa la faray inay bilaabaan howlgalkaasi, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa loogu baaqay in ciidanka xooggiisa ay isugu geeyaan sida ugu yaraan gobolka Jubbada Hoose ka hor sanadkan ay gacanta ugu wada dhigaan, iyadoo weli gacanta Jubbaland gebi ahaanba uu ka maqan yahay gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taallo xarunta maamulka Hirshabeelle ee Bu'aale. Gobolka Gedo ayaa qeybo ka mid ah isna waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan, inkastoo hogaanka Jubbaland ay beeniyeen in dhaqdhaqaaqaasi uu yahay mid culeys ku ah maamulka Jubbaland. Warbaahinta qaar ayaa saacadihii lasoo dhaafay warinayay in ciidan ka tirsanaa kuwa Jubbaland ay isku dhiibeen saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, laakiin Jubbaland ayaa beenisay, waxaase ay xaqiijisay in uu jiro khilaaf u dhexeeya ciidamada iyo taliskooda, taas oo timaada, sida uu yiri madaxweyne ku-xigeenka, mararka qaar howlgallada ay isku fahmi waayaan ciidamada iyo hogaankooda, waxaana ciidanka ay sameeyaan aagbedelasho, laakiin ma jirto, ayuu yidhi, ciidan ka gadooday Jubbaland kuna biiray dowladda Soomaaliya. Gado qeybo ka mid ah waxaa laga taageersan yahay dowladda Soomaaliya oo aragti ahaan diidan sida ay ku dhisan tahay Jubbaland iyo doorashadii dhowaan Axmed Madoobe uu mar kale kusoo baxay, waxaana maamulka Jubbaland uu la tacaalayaa xal u helidda aragtiyada siyaasadeed ee culayska ku haya ee ka dhex curtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyin markii hore laga taageersanaa oo kale ah Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, oo dhammaantood si guud uu gacanta ugu hayay wasiirka amniga ee Jubbaland oo hadda Muqdisho ku xiran.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay ka digtay in dimuqraadiyadda magacuun laga dhigto, waxayna hadalkan sheegtay mar ay ka hadleysay xaflad lagu xusayay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay markii la burburiyey derbigii Baarliin. Ma jiro derbi dad kala celin kara oo misana xadidi kara xorriyadda oo aanan la burburin karin, ayay hadalkeeda intaas ku dartay. Derbiga ayaa waxa uu kala qaybinayay Baarliinta bari ee Sofiyeetku maamulayay iyo galbeedka Baarliin ee dhinaca galbeedku maamulayay intii uu socday dagaalkii qabooba ee dunida. Burburkii derbigaas 1989-kii ayaa waxaa loo arkay guul usoo hoyatay dimuqraadiyadda, waxayna horseeday in sanad kadib uu Jarmalku dib u madoobo.